Sidaa sheegta, 27 sana jidha lama arag ciidanka siyaasad ma soo gelin intaa xilli wixii ka horreeyay 2020 wax siyaasad ma gelin, laakiin in ciidanka siyaasad la geliyo, la kala qaybiyo oo ciidanka keliya maaha, Xasanow, bulshadii reer Puntland baa dildilaac ku yimi. Xataa Puntland caado umaan ahayn isimada dhaqanka laga amar diido, marjac bay u yihiin Puntland. Wuxuu yidhi hadalkiinu sharcigu baalmarsan. Madaxweynihii Puntland oo golaha sharci dejinta weerar ku qaadaya waa kow, waa taariikh diiwaanka kii dabcan tala wanaagsan soo jeediya, Xasan, oo dhaha war Puntland saatan ha laga daayo. Anaha xataa magacii Puntland baa si khaldan, sidii taageerayaashiisu si khaldan u isticmaalaan. Puntland baa lagu soo duulay, sheeko ma garanaysaa, qira Jabaan oo baa la shitaa, Puntland baa lagu soo duulay, Puntland baa saa, macnaha ummadii waxa la Ama Xamar baa laga soo diray.
Xamar baa laga soo diray.
Xataa Xamar tuso meeshu musharxa u ah ma miyaa la cadowsan karaa? Soo midda hadda u socda ma warbaahinta, yani warbaahinta iyo dee dhalinyaro kale oo arrimaha bulshada ka shaqeysa isugu jiraan. Sida waxa weeye waxaa cadaadis ataaga oo lagu qabtay wariyaashii si aysan xaqiiqada Puntland ka jidha u qorin. Waxaan ka xasuustaa dadka arrimaha bulshada ka shaqeyn jiray haddeer intaan xasuusanahay baa rabaa inaan kula wadaago, Xasan, adiga ruuxaa waad ku jira dadka cadaadiska. Marka wariye Maxamuud Nadiif, wariye Suweys Gacayte, wariye Maxamed Cabdicasiis, agaasimaha Raadiyo Gaalkacyo, adiga Xasana, nin dhalinyaraa oo halkaan aan haddeer ka salaamayo, saaxiibka la yirahda Amiin Maxamuud Guuleed, wariye Darmar Socdaal, waa warbaahinta cadaadiska iyo dadka arrimaha bulshada ka shaqeyn jira haldoorka.
Puntland waxaa la aasaasay 98-dii, 27 sano jirsatay. Sida u muuqatana heekalkii dowladnimo ilaa hadda waxaa moodaa inuu gaabis jiro. Ciidamada Puntland waxay u dhisan yihiin qaab qabiil ama maleeshiyaad ay idhaahno. Weli ciidanka hubka dhigis, beelaha hubka dhigis looma sameynin. Markastana Puntland markay xilalku soo dhow yahay oo doorashada ay soo dhowdahay madaxweynaha, qallaasa ayaa dhacday, CT u dambeysay Garowe ka dhacday, baarlamaanka, dagaalkii baarlamaanka, dagaalkii Boosaaso. Marka waxaas oo dhan aan tusaale in soo qaadano, ciidamo hadda Puntland gudaheeda jooga sida BSF iyo ciidanka Danab oo sheegta inay dowladda federaalka Soomaaliya mushahar siiso, Puntlandna ay joogaan kana diiwaan gashan yihiin, maxaa la dhihi karaa, maxaa lagu tilmaami karaa furfurka noocaas ay dowladda federaalka ay soo dhex gashay Puntland ciidamadeeda?
Waxa weeye dowladda way jiraan ciidamada dowladda federaalkaas dee mataqaana ka mushaar qaato oo ku sugan Puntland, sida aa xustay oo BSF iyo Danab. Waa siyaasad uu dhexgeliyey baan oran karaa madaxweynuhu ciidamada Puntland, sababtoo ah lama arag Puntland, waxa weeye sidaa sheegta, 27 sana jidha lama arag ciidanka siyaasad ma soo gelin intaa xilli wixii ka horreeyay 2020 wax siyaasad ma gelin, laakiin in ciidanka siyaasad la geliyo, la kala qaybiyo oo ciidanka keliya maaha, Xasanow, bulshadii reer Puntland baa dildilaac ku yimi xataa oo waxa weeye dildilaaca bulshada ku yimi waxa weeye waad la socotaa, ciidamadii buu isku hayn waayey. In ciidamada la siyaasadeeyay 2020 bay soo bilaabatay, Xasanow, waad ogeyd. Waxa weeye BSF oo in ka badan 30 sano usoo, in ka badan 27-ka sano ay Puntland dhisnayd, waxaan oran karaa 22 ka mid a ama oo usoo shaqeynaya ama 23 ka mid a wax lagu qaaday weerar. Xabadii oo dhacday adu maalin socotay ama laba, waxaan u malaynayaa laba ama maalin bay socotay, baa ismada dhaqanka Puntland hadleen oo hogaaminayay. Marka ismadii gobolka Bari baa hadlay oo hogaaminayay Boqor Burhaan. Wuxuu dagaalkaa la joojiyo si deg dega. Ismada dhaqanka Puntland caado uma lahayn ismada dhaqanka laga amar diido, marjac bay u yihiin Puntland. Wuxuu yidhi hadalkiinu sharcigu baalmarsan, dagaalkiina waa waxaa halkaa ka dhacay burbur hantiyeed, barakac, ciidankii walaha ahaa ee xabadda ku wada jiray oo laisku layay. Weliba ciidanka BSF ciidan ku suntan la dagaalanka argixisada, buurahay ka marka xabadda booso waxa lagu weerarayo, qaybbaa buuraha saarnay.
Ciidanka marka xilligaasuu soo bilowday, wixii ka dambeeyena wax kalsooni ah ma jirin oo laisku sii wada joogo. Taa waxaa ka horreeyey dagaalkii baarlamaanka, golihii sharci dejinta, madaxweynihii Puntland oo golihii sharci dejinta weerar ku qaadaya. Waa kow, waa taariikh diiwaanka gashay. Halkaas iyadoo ruuxeeda waxaa ka dhacay dee wiilal baa ku dhintay reer Puntland. 2023-kii Garowe dagaal baa ka dhacay, khasaare baan geystay naf iyo maalba. Intaas oo difeeto weli wax garowshaa kama bixin madaxweyne Siciid, cid kula xisaabtantana ma ohelin. Marka waxaan odhan karaa waxa weeye arrintaasu ciidamada kala waa kala qaybin, ciidamada kaliyana maaha, waa bulshada reer Puntland oo dhan baa dildilaac ku yihin. Hadduuna sii joogo madaxweyne Siciid saa uusan haddeer qorshihiisa uusan wax ka bedelin, mid maahan mid waxa weeye bulshada isku sahan kara sida tan.
Waaya, hadda waa musharax madaxweyne, mar labaad baa Muqdisho ku socdaa. Doorashadii 2022-kii dildilaacyada ka dhashay waxaa ka mid ah in la boobay kuraastii beeluhu ay lahaayeen oo kale. Maxaa kuu muuqda 3 bilood kadib? Waxaa lasoo xuli doonaa xildhibaanadii labada aqal, Puntland baa laga xuli doonaa, gobolada dhan baa laga soo xuli doonaa. Maxaa kuu muuqda? Ma sidii hore wadadii hore la qaadi doonaa mise walaac kalaa jira?
Horta dadku waa iska warhayaan, Xasanow. Reer Puntland waa ogahay Siciid inuu u socdo federaalka. Federaalka waad ogeed sidaa sheegtayba, xildhibaanada boob wax uu cafiye ma jiro. Puntland hadday hal door lahayd iyo hadday madax lahayd, dhaqan lahayd, qof walba waa jiira. Halkaasu ka qorta. Dastuurka Puntland ma qorayo qofkii madaxweynuhu, qodobo waxaa jiro qorayo oo leh sida macnaha madaxweynuhu xilka wuxuu ka maqnaan karaa ama inuu dhintay ama inuu iscasilay. Marka dildilacyo weyn baa ka yimi arrintaa, khilaafyo badanna waa ka yimaadeen. Goortuu ku halkaas intuu naf iyo maal iyo maskax iyo dhaqaale wixii reer Puntland lahaa intuu Xamar dhigay, goortuu waayo haddana ra'iisul wasaare raadi waa waayey. Waxa weeye barnaamijkii qof iyo cod oo sanad iyo dheeraad xayirnaa buu yidhi waa wadayaa, wax kaloo uu kusii joogi karo dee buusan garanayn baan u malaynaya. Barnaamijkaas doorashadii waxa weye saddexda degmo waxaa guddoomiye ahaa Doctor Gule Saxaa Baraan filaya. Dee goortuu macnaha guddiga doorashooyinka ka mid ah isagii ku-xigeenkiisa waa iscasileen goortay arkeen damaca gaarkaa meesha ka socda. Barnaamijkaasu waxa weye socodsiiyey oo waxa weeye ummaddii wixii Xamar la tagay halkan la shaqeeyana waxa weeye wuxuu yidhi cadow bay ahaayeen, qol baan ku xirna. Waa kow madaxweyne Puntland oo leh qol baan ku xirna, Xasan, laba arag. Marka barnaamijkiibuu bilaabay, waxa dagaalku ka dhacay halkan waa dastuurkii iyo wax ku hoos jira isla barnaamijkii iyo ma garanaysa. Marka wadadii wadda lamid ah buu hayaa maanta. Qofkii dabcan tala wanaagsan soo jeediya, Xasan, oo dhaha war Puntland saatan ha laga daayo, anaha xataa magacii Puntland baa si khaldan sidii taageerayaashiisu si khaldan u isticmaalaan. Puntland baa lagu soo duulay, sheeko ma garanaysaa, qira Jabaan oo baa la shitaa, Puntland baa lagu soo duulay, Puntland baa saa, macnaha ummadii waxa la Ama Xamar baa laga soo diray.
Xamar baa laga soo diray.
Xataa Xamar tuso meeshu musharxa u ah ma miyaa la cadowsan karaa? Soo middu hadda u socda ma soo middu wasiirka qorsheynta iyo xildhibaanka ka soo noqday ma waa hadallo mataqaanaa waxaan odhan karaa aysan mas-uuliyadda ku dheehnayn. Marka qof kasta oo waxa weeye ama aragti siyaasi soo jeediya, yacni isimadii baa la fogeeyey, culimadii baa waxa weye la jaa-ifeeyey, bulshadii baa la iska hor keenay. Dildilaacu mid lasoo koobi kara maaha, Xasan, oo Puntland ku yimi oka.
Madaxweyne Marka ugu dambeyntii, maxaa fariin ah oo ku wajahan shacabka Puntland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed u direysaa?
Horta shacabka Puntland laba masala ku wajahan. Waa fariintaa un diray, waa laba masalo. Mid waa ismada dhaqanka, si degdega, si degdega haddayan isugu imaan go-aan wada jira gaarin. Dee waxa weeye, anigu waxaan odhan karaa saatan mid lagu sii jeedan karaa maha, qof damiirla xataa kuma sii jeedan karo. Shacabka Puntlandna waa inay kacdoon dadweyne ay ka sameeyaan jariifka ba'an oo ay khayraadka lagu hayo, waxa weeye khayraadka Puntland beriya beriba. Xasanow, tusaale haddaan ku siiyo, maraakiibta jariifka ee ku jidha xeebaha Puntland kule Siciid baa iska wada leh. Waa shaktiyaan isagaa u wada jaray. Yacni shirkadaha Puntland ka howlgala marka laga reebo wax fara ku tirisa, inta kale asaga u shaqeeyaan. Yani wax la oran karaa business buuba ka shaqeynaya intii Puntland joogay, ooma soo jeedin danaha Puntland. Taa waxaa dheer, markuu xilka yimi wuxuu la diriiray haldoorkii ka shaqeynaya arrimaha bulshada buu kow dagaalku bilay. Waa ogtahay dagaalka warbaahinta ku socday. Waxaan rabaa halkan inaan, Xasan, ka xuso warbaahinta iyo haldoorka arrimaha bulshada ka shaqeeyay, ka shaqeyn jiray ama kaba shaqeeya hadda weli, macnaha cadaadiska ku yimi dadkii dhalinyarada ahaa ee haldoorka ahaa ee ka shaqeyn jiray arrimaha bulshada baan rabaa halkan inaan kaaga sheego, Xasan. Warbaahinta, yani warbaahinta iyo dee dhalinyaro kale oo arrimaha bulshada ka shaqeysa isugu jiraan, sida waxa weeye waxaa cadaadis ataaga oo lagu qabtay wariyaashii si aysan xaqiiqada Puntland ka jidha u qorin. Waxaan ka xasuustaa dadka arrimaha bulshada ka shaqeyn jiray haddeer intaan xasuusanahay baan rabaa inaan kula wadaago, Xasan. Adiga ruuxaa waad ku jira dadka cadaadiska. Marka wariye Maxamuud Nadiif, wariye Suweys Gacayte, wariye Maxamed Cabdicasiis, agaasimaha Raadiyo Gaalkacyo, adiga Xasana, nin dhalinyaraa oo halkaan aan haddeer ka salaamayo, saaxiibka la yirahda Amiin Maxamuud Guuleed, wariye Darmar Socdaal. Waa warbaahinta cadaadiska iyo dadka arrimaha bulshada ka shaqeyn jira haldoorka.
Cadaadiska waxaa kaloo dheer xogtii bulshada la rabay inay dowladda
lama helayo, waa koobaysaa.
Oo adag tahay.
Way adag si loo helo. Macnaha waa dowladdu waa si aysan usoo bandhigin wariyaashaas gaabiska jira. Waxaana xasuustaa haddeer ninka la yihahdo Amiin Maxamuud Guuleed waa nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan xog baara ah. 2022-kii jariif ba'an oo dowladdu ay xildhibaano iyo wasiir ku-xigeen iyo agaasimayaal ay ku hayeen geed quwaaxa, gaar ahaan nooc ka mid ah, buu ka hadlay, soo bandhigay ciddii ku jidhay iyo meeshii lagu taageeri lahaa asagii oo garab la siin lahaa baa asagii la xiray tire laba jeer, maaha mar laba keliya. Markii ugu horreysay laba jeer iyo 3 wiig miyuu xirnaa, wax saasa, adigu dhowr cishuu xirnaa. Ma awdayn intii kuma joojin, wuu waday. Yani geed quwaaxa jariifka lagu hayo. Xataa wasiirkii deegaanka waxaan maalin daawanaya oo ka qayb galay, mataqaanaa dee wasiirka deegaanka meel lagu casumiye dhalinyaro ay ku weydiiyeen kacdoon oo hormuud u ahaa. Uu caddayn waaya wasiirka deegaanka xilligaa joogo cidda markaa jariif ku jidha. Weriye Maxamuud Nadiif sidoo kale isagaaba caddeeyey oo waxa weeye wuxuu yidhi dee cadaadis badan baaba iga yimi. Weriye Suweyska Cayte iyo hadda adiga Xasan uu ila hadlaya, 2025, 10-kii Sebtembar 2025 xeelada Puntland baa idin yeedhay. Wax shakhsiyaad gaara baana u gudbiyay baan filayaa dacwadda. Ma ahan wax yani sharciyad ku salaysan ma ahayn. Dhammaan dadkaas aan kugu tirinayo waa dad arrimaha bulshada ka shaqeeya. Sidoo kale weriye Maxamed Cabdicasiis iyo dhalinyaro kale oo gobolka Mudug u hadlaya. Weriye Maxamed Cabdicasiis agaasimaha Radio Gaalkacyo, sidaa la socod Xasan, u hadlaya baa waxa loogu bedelay xarig.
Iyo Siciid Nadaara.
Haa, waxaan xalka xasuustaa dhalinyarada lala xiray maxaa Jaamac la yiraahdo kii jare oo magaca dheer. Waxa weye xarig baa loogu bedelay. Xilli kaloo xeeraalinta u yeedhay waxba lagu waayay waa jiray. Macnaha waa dadka arrimaha bulshada ka shaqeeya. Sida waxaa la wiiqayaa dadkii arrimaha bulshada ka shaqeyn jiray awooddoodii iyo dhammaan awoodda arrimaha bulshada.
Marka maxaa kusoo gunaanadaysa taladaada?
Waxaan ku gunaanadayaa, horta waa mahad celinayaa guud ahaan bahda warbaahinta iyo dhammaan dhalinyarada aan haddeer xusay, sida wariye Maxamuud Nadiif, adigoo Xasana, wariye Suweys Gacayte, Amiin Maxamuud Guuleed, asaguna ah nin door weyn ku leh arrimaha bulshada, Maxamuud Nadiif oo weli asagu haddeer shaqadiisii arrimaha bulshada wada. Dhammaan horta dhalinyarada iyo dhammaan bahda warbaahinta Puntland waa mahad celinaya. Waxaan oran karaa waa dhibar adag. Marka dadkaas waxaa la rabaa awoodoodii arrimaha bulshada in meesha laga saaro, Xasan. Go-aankaasna waxaa la bilaabay markuu madaxweyne Deni xafiiska durbada saa ula wareegay, dagaal ayaa ku bilowday warbaahintii.
Booskoodina waxaa galay tiktokero, youtubero.
Tiktokero, qaaqlayaal dadka jaaifeynaya. Sidoo kale dhaqaalaa ku baxaa baraha bulshada, Xasan, oo sidaad la socotidba madaxweyne Deni 1 milyan iyo dheeraad dhaqaala ayuu ku bixiyaa baraha bulshada si isaga loo taageero, dadkana loo jaaifeeyo waxgaradka iyo hal doorka reer Puntland. Marka waxaan oran karaa horta aad bay ugu mahadsan yihiin bahda warbaahinta iyo dhammaan dhalinyarada aan soo xusay inay waxa weye weli ka shaqeynayaan arrimaha bulshada ilaa inta isbedel ka dhacayo ma inay waa qabaan arrimaha bulshada saa u wadaanin, Xasan.
Aad baa mahadsan tahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wareysigii maanta stuudiya Milgo Media aan kula yeelanay Maxamed Cabdicasiis Xirsi oo Aarka ku magac dheer. Intaan mid lamid ku kulmi doono, waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Xasan.